Darsigii ka horeeyey waxaanu ku qaadanay Laylatulqadr waxaa la yidhaahdo iyo waxa markaas ay ka qiimo badan tahay. Waxaanu soo ballan qaadnay marka waxaanu dhahnay Leylatulqadriga haweenada in badan oo markaas culummada ay ku sheegaan haweenadeeba. Haweenka Alimaamu Shaaficiy raxmatullaahi calayhi wuxuu u iishay haweenka 21 horta tirada tiri dhiman inay ku jirto waa la isku raacsan yahay, tirada kisiga inay ku jirto ama tirada isdhaafka ah 10-ka dambo. Waxaa culammadu u badiyeen 10-ka dambe oo Ramadaanka inay ku jirto. Haddana 10-kaasa dambo tirada markaasa isdhaafka inay ku jirto, sidii 21, 23, 25, 27 iyo 29. Alimaamu Shaafici oo kale wuxuu u iishay 21 inay markaas ay ku jirto habeenka Leylatulqadri ama 23. Haweenka isaga horta waa la qariyey. Xikmadda loo qariyeyna waanu sheegi doonaa insha Allah, isla muxaadaradaana ku sheegi doonaa. Haweenka Leylatulqadriga jamaaco oo markaasa ka tirsan, xataa uu ka tirsan yahabo saxaabiga jaliilka ee Cabdullaahi ibnu Cumar, waxay leeyihiin haweenka iyada ama haweenka Leylatulqadriga sanadkoo idil buu ku jiraa oo aan kaa haleen bisha Ramadaankoo idil baa laga dhex raadi karaa oo 10-ka dambe leh, yacni uu gaar ma aha, saasay leeyihin. Laakiin culummada qaarkood waxay ku gaar yeeleen 10-ka dambe welbu tirada markaas isdhaafka. Qaar baa xataa sheegeen ashfaacda, tirada buuxda, oo qaab kale wax loo tirinaya markaasa tilmaameen. Saxaabiga jaliilka ee Cabdullahi ibnu, yani Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Abi Huweyra aan ka haleen, Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Ubaydhe waxay sheegeen haweenkaasa 27-ka bisha Ramadaanka inay markaas ay ku aadan tahay haweenka Leylatulqadriga. Tan ayaana ah tan loo badan yahay, akharu ahlicilmi markaas ay u badiyeen. Hadalka Leylatulqadriga markaad fiirisid, ilaa iyo 30 qool ayaa markaas ku dhex jiray, ilaa iyo 30 qool. Marka waxyaabaha markaas lagu dhahay, laga dhahay, way fara badiyeen iyada. Si kastuba ahaatee, haweenkaa iyada ah 27da dada ku sheegeen sidii hadda oo loo badiyo habo oo markaasa sidii caanka aabo 27daasina waxay markaas ay ku tiri jireen culammada qaabab oo 27daas ay ku imaan karto haweenka. Waxaa la samey jiray tusaale suuradda oo haddaba aan kusoo furfurinayni. Suuraddaas waxaa la yidhi waxaa ku dhex jiraa ilaayo waxaa lagu dhex sheegay saddex mar baa Leylatulqadri lagu dhex sheegay, saddex mar baa Leylatulqadri lagu dhex sheegay. Haddaba marka inaa anzalnaahu fi laylati alqadr wamaa adraaka maa laylatu lqadr. Laylatu lqadr, Laylatulqadri marka meeqa xaraf waaye? Laylatulqadri 9 xaraf waay. 9 lagu dhuftay saddex mar, saddex sagaalaad 27 wa. Meeshay ka fiiriyeen dadka qaar waxay yidhaahdeen 27da ay ku jirtaa, waa sida loo badiyo leewa. Qaarna waxay u tiriyeen Waxay yidhaahdeen suuratu ina anzalnaahu 30 kelimo wa kelimadda hiya ina anzalnaahu fi leylati alqadr. Ugu dambeyn maxaa ku jirta? Hiya xataa madlici alfajr. Soomeen hiya leylatulqadri hee xataa madlici alfajr. Hiya kelimadda hiya waxay ku soo aaday baa la yidhi kelimadda 27aad ay kusoo aadeen. Sidaas aaweeda 27da ku jirtaa baa la yidhi. Hadda tirooyinkaasna waa lagu tirsadaa oo adi sidii badan waxa weeyaan habeenka 27da baa markaasoo culummada ay u badan yihiin. Ha ahaatee waayan lama dhihi kara haddana, ilaan waa la qariyey. Waxyaabaha la qariyey ayay markaasa ka mid tahay. Xikmadda loo qariyeyna waxa weeyaan habeenka dadka inay badiyaan dadaalka, inay badiyaan ama dadaalka in la badiyo sanadkoo idil waa la qariyay. Ilaan haweenkaas waa dil ah, waxaa laga yaabaa dadaal kale iyo salaatuleyl waxaas aadan isku mashquulinin, halkaas haween inaa raadis. Taa iyadoo la diidaa waa la qariyey sanadkoo idilbo, sanadkaa lagu dhex qariyey sanadkoo idil in markaasa dadaalkii aada badisid. Waxyaabaha la qariyey leylatulqadriga keliya ma ahee, wax badanaa jira oo la qariyey. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la qariyey saacadda la yidhaahdo saacatul ijaaba. Maalinta jumcaha waxaa ku dhex jirta baa la yidhaahdaa saacad la yidhaahdo saacatul ijaaba, oo xataa rasuulkan uu ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, addoon maa yani saacaddaas waafaqay ma jiro oo Rabbi wax weydiisanaya ilaa hadduu jiro wuxuu weydiista uu hela. Saacatul ijaabaas jimcaha lagu dhex qariyey xilligaas waa lama oran karo. Dad baa yidhaahdeen imaamka markuu yacni khadiibka markuu ku fadhiisto mimbarka ilaa iyo markaasa uu salaad uu ka salaam noqsado meeshay ku jirtaa, dad bay yidhaahdeen. Dad baa labada khudba kala qaadkood baa ku jirtaa yidhaahdeen. Dad baa bacda alcasr yidhaahdeen. Adi waa kaasoo meesha lagu dhex qariyay maalintaa jumcaha saacatul ijaaba ku jirto, xilliga ay taan cid garanays maro, waa la qariyay. Maxaa loo talgalay? Maalintaasoo dhanba dadka inay markaas ku dadaalaan cibaado, aysan dayicin maalintaas ciidulmuslimiin maadaama ay tahay. Sidoo kaleeti waxyaabaha la qariyay waxaa ka mid ah salaatul wusda. Ilaahay wuxuu yidhi: xaafiduu cala asalawaati wasalaati lwusda. Salaadaha dhoora, shanta salaadood, salaatulwusdaan dhoor. Salaatulwusdaa si goon maadaama Ilaahay uu sheegay, maxaan ka fahmi karnaa inay sharaf leedahay. Ha ahaatee salaadaas waa lama dhihi karo. Dad baa salaada casar way dheheen. Ha ahaatee haddana waayo lama dhihi karo, waa la qariy. Sidaas aaweeda maxaad meesha aan ka fahmaynaa? Shanta salaadba in lagu dadaal baa la rabaa. Mar salaatulwusdaa meesha iyadaa iska soo dhex geedmo shanta markaad ku dadaashid, ha saasaa loo qari. Waxyaabaha la qariya waxaa ka mid ah ismul acdamka Allah. Asmaada Ilaahay waxaa ku dhex jira ama waxaa ka mid ah isin haddii aad Ilaahay ku barisid, Rabbi subxaanahu wa tacaala wax alaal waxaad ka weydiisa uu kuu siinaa. Ha ahaatee waa kaasoo isinkaas waa laguma dhihi. Sabab asmaadoo dhanbo sidii markaasa Ilaahay loogu baryo. Sidoo kale waxaa la qariyey ridaa Ilaahay, waxaa lagu qariyey dhaacada Ilaahay. Ilaahay markaad adeecdid buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa raali noqonaa. Rilaha wuxuu ku qarsiyaa dhaacada. Walidaa qadabka Ilaahayna waxaa lagu qariyey macaasidiis, se markaas iyadoo markaasa la rabo rilaha. Sababta meesha lagu qariyey daacada waxay tahay addoonka mar walba inuu ku dadaalo dhaacaadkiisa, inuu ku dadaalo mar walbo, yacni Ilaahay dhaacaadkiisa inuu ku dadaalo addoonka. Caadadan waxaa lagu dhex qariyey macaasida, taasoo Loo baahan yahay addoonka mar walba inuu ku dadaalo inuu iska ilaaliyo macaasida Ilaahay, maadaama care Ilaahay uu yani uu soo yani uu darteeda care Ilaahay ay ku imaan karto macsida. Owli ama weliba waxaa lagu qariyay mu'miniinta dhexdood. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Owliyaa la yidhaahdaa dadka Ilaahay rumeeyeen, Ilaahayna ka baqeen. Kuwii waa Ilaahay rumeeyeen, Ilaahayna ka oo ahaadeen kuwa Alle ka baqaan. Ha ahaatee waa la kala sareeyaa oo dad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey karaamaad, karaamaad buu Ilaahay u kordhiyey. Mu'min haddaa tahay, ooli waa tahay, laakiin karaamaad baa la iska rabaa oo waa la kala dheeriyaa. Dad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamaad uu siiyo, basiirka inay wax ka arkaan uu gaarsiiy. Adiga basaraa wax ka aragtay indhahaas, dad buu Ilaahay wuxuu gaarsiiyey basiirka inay wax ka arkaan, halkaa inay wax ka arkaan. Haddaba marka waa la qariyo, kaasaa saas ma lagu dhihi. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun bis. Mu'min haddaa tihid, aad markaas taqwadii lagaa helo, ooli waa taa lagu yiri, laakiin waa lagaa sareeyaa oo dad baa kaa sare, kaasa kaa sareey. Marka ma laguu sheegin. Sababtan waxay tahay mu'miniinta dhanba inaad markaasa aad sharaftid, qofka mu'min ba hadduu yahay inaad markaas ka ilaalisid oo wax walba uu oo noqon karo marka micni. Allahu akbar. Marka saas waayo, ooliyidin waxaa lagu dhex qariyey mu'miniinta lagu dhex qariyey. Cajaa'ib, dhannigaada siduu u wanaagsanaado, qof walba mu'mina markaa aragtid wax fiicnaysaad ugu malaysid. Danuhu bilmu'miniina khayra. Ayib, saacadda qiyaamaha imaanshadeeda la qariyey. Maxaa lagu qariyey? Waqtiyadaa lagu qariyey. Saacaddaas xilligaasay imaanay laguma dhihin. Cilaamaad cilaamaad in lagu sheeg mayne, xilligaas saacaddii way imaanay saacadda qiyaamaha laguma dhihin. Sabab maalin kastee lagu cabsado, dadka maalin kastay ugu cabsadaan, maalin kasta inay suurtagal tahay saacaddii inay imaan karto. Ya saacaddin saasaa loo qari. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la qari qafka ajashiis, xilligaasaad dhimanaysa laguma dhahay. Sabab haddii lagu yidhaahdo sanadkaasaad dhimanay, waxaa laga yaabaa ummadda inaad khastid dhimashadaada oo 2 maal 3 maal ka dhimay inaad toobad keentid oo aad isdhahdid bis xilligaas leefnaad oo adig dham daacad iska dhigtid. Allahu akbar. Waa la diiday marka, waa la qariyay, laguma sheegay. Saa u socod maxaa laga dan leeyahay marka? Maalin kastaba inaad markaas diyaargarow dhimishle aad ku jiraad oo haddaad dhimi kartaa, beriyaad dhimi kartaa, oo sa mar walba saas le inaad ku jiraad marka. Allahu akbar. Marka si kastaba ahaatee waxyaabahaas waa la qariyey, xikmadahaasana loo qariyey. Marka Leylatulqadriga cilaamaad baa jira oo culummadu ay ku tilmaamaan haweenkaa inuu yahay Leylatulqadri. Waxaa ka mid ah, waxay dhahaadaan cilaamaadkeed waxaa ka mid ah haweenka isagaa waa haween iska daysan oo kuleel iyo qabow midna aan jirin oo dhexdhexaad ah. Kuleel saa'idna ma jiro, qabow saa'idna ma jiro, waa haween dhexdhexaad ah. Waxaa la yidhi haweenkaasa subaxdeed quraxda waxay soo dhalanaysaa haweenkaa subaxdeeda iyadoo caddaan ah oo iftiin zaa'id aan wadin. Waa kaas caddaan oo la fiiri karo oo iftiin zaa'id aan wadin. Marka haddii la yidhaahdo habeenka xaloob ku dhaaf saabka quraxdii haddii ka ogaad, yani maxay kuu faa'iideyne? Mala dhahayo xalay haddii Leylatulqadri ayada maalinteedina kheer baa ku jiro, maadaama haween Leylatulqadri maalinkeeda uu yahay. Ya sidaas aaweed waxyaabaha lagu karto waxaa ka mid ah haweenka iyo Leylatulqadriga ah iyaha kheeladiisa ma badnaanayso. Xayawaanka la yidhahda eeyaha in badan habeenka isaga ma kheelana. Dameerkiina saasoo kale kheeladiis ma badnaanayso habeenka isaga. Biyaha dhanaankaayna habeenkaa in badan macaan bay markaasa noqonayaan. Haweenkaa isaga ah shay walba waxaa laga maqlaa Ilaahay inuu markaasa xusay, inkastoo adiga lagu maqalsiinoon. Waa haween oo markaasa xaalkeeda sidii hadda aan sheegaynuba oo markaasa iska degno, kuleelna uusan jirin, qabowna uusan jirin, quraxdana sidii hadda aan sheegaynuba idoo saafi ah bay soo dhalanaysaa. Marka haweenka isagaa wax badanaa laga sheegaada, waxyaabaha la sheego wax ugu wanaagsan waxyaabaha aan hadda aniga aan halkan ku xusno. Marka haweenka waxaa loo baahan yahay, Ilaahay nagama hoojiyey kheyrkeed, dadaal dheeri ah haweenka isagaa Leylatulqadriga inaan sameyno baa loo baahan yahay. Tobankan damba dadaal dheeri si gooniya inaan u sameyno. Rasuulkana wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalama: Man qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama min danbi. Qofkii istaaga haween Leylatulqadri ah, man saama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi, waman qaama Ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min danbi. Way jirtay waman qaama laylata alqadri iimaanan waxtisaaba gufira lahu maa taqadama. Qofkii habeenka Leylatulqadri uu istaago, dembigiisa hore buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhaafaa. Laakiine isaag oo markaas adigoon Ilaahay rumaysan oo iimaankii lagaa hays, yani lagaa haayo, haddana ixtisaab Ilaahay subxaanahu wa tacaala adigoo ugu ajir raadsanayo, yacni istaagaasi waxyaabahaasa kheyraadka aa sameynayso, hebelaa salaatuleel ku jir iyo hebelaa tahajud tukanaa iyo saas waa iyo waxaa suwacdii ummadda ugu faanaysa, xalay dhanaa taagnaa wale aa adhees looma rabo. Waxaan kheerka waxaa ku siino aad ka raadinayso waa Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inaad markaasaa dartiisa haddana ay kaa ahaato. Haddii ay sidaas noqoto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigaada hore wuu dhaafaa, sidii rasuulkeenu oo noo cadiyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka sidaas baa la rabaa oo haweenkaa isaga ah in markaasa la dadaalo oo dadaal dheeri markaasa la muujiyo ayaa markaasa loo baahan yahay. Marka warka ma badaneen oo Ilaahay hana waafujiyo haweenkaa isaga ah oo Leylatulqadriga ah, kheyrkiisna Allah hana waafujiyo baanu leenahay. Marka insha Allahu tacaala meeshaan baanu kusoo yani gabagabeyneynaa darsigeena. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.